Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobadan maanta idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo iskaga baxay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya magaaladaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ugu baaqay inay si deg deg ah u bilaabaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Banaanbax looga soo horjeeda dilalka ka dhaca magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool oo maanta ka dhacay magaaladaasi.
Shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalintii labaad gala iyo ismarwaa ka taagan arrinta muddo kororsiga.
Abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid oo muddo xanuunsanaa oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Faahfaahino dheeraad ahna waxa ay kasoo baxayaan weerar lagu dilay dad shacab ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen ismaamulka Laamu ee dalka Kenya.
Dowladda Serbiya oo heegan gelisay ciidamadeeda militari ayadoo jirta cabsi dagaal.
Iyo qaraxay tobaneeyo ruux ku geeriyoodeen oo ka dhacay dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhur Talaadaha, taariikhduna waa 27-da bisha Diseembar sanadka 2022-da. Warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Maryan Cabdulle Xasan iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan.
Aynu ku bilownay, Luuley, Al-Shabaab ayaa isaga baxay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa kaabiga ku haya magaaladaas. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay banneeyeen Galcad oo ah magaalo istiraatiiji ah, taas oo muddo badan ay ku sugnaayeen kooxdaas. Al-Shabaab ayaa maamulayay Galcad tan iyo 2009-kii, kolkaas oo ay la wareegeen, balse maanta ayay banneeyeen markii ciidanka dowladda ay u dhowaadeen magaalada. Ciidamada dowladda ee jooga deegaanka Galibaax ayaa kaabiga u fuulay sida la sheegay Galcad, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ciidanka ay qabtaan magaaladan. Kumaandooska Soomaaliya oo isugu jira Danab iyo Gorgor ayaa la sheegay in muhiimadooda ugu weyn ay tahay inay qabtaan magaaladan kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab oo sannado badan ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii Shabaab ay ku sugnaa deegaanada hoos yimaada Galcad ay aadeen dhinaca degmooyinka Ceeldheer, Xaradheere iyo Ceelbuur oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ciidanka dowladda ayaa culays weyn ku saaray Al-Shabaab sidii gacanta deegaanada Mudug iyo Galgaduud looga bixi lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi ayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ugu baaqay inay si deg deg ah u bilaabaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay abaaraha saameeyey dadkiiyo dunyada ayaa sheegay in dalku mar qarka uu saarmay in dadkiisa ay gaajo u dhintaan, islamarkaana arrintaasi xukuumaddiisa iyo beesha caalamka ay iska kaashadeen, laguna guulaystay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen, meelaha ugu daranna ay ahaayeen Koonfur Galbeed. Balse markii arrintaasi lagu guulaystay uu magaalada Baydhabo uu ka qarxay dagaal siyaasadeed oo salka ku hayay muddo kordhinta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkaasi ayaana waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana waxa uu tilmaamay in nasiib darro ay tahay in dadkii laga soo badbaadiyey gaajadaasi uu xabad uu riday qof Soomaaliya ay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan, arrintaasna ay cambaaraynayso xukuumaddiisa. Rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ku yimid kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo u dhexaysay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi.
Waddanku wuxuu qarka u saarnaa famiin, inuu majaaca iyo gaajo iyo dadku inay ku dhintaan. Markii la qadaray waxa loo baahan yahay, 16% baag ayaa laga hayay. Markaas mar baan khatar gallay, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey in dadkeennu ay baahi u dhintaan. Waxaa ugu darnaa magaalada Baydhabo oo ilaa iyo 700,000 ku dhow oo dad ah ee ay soo barakaceen, iyo magaalada Buurhakaba, sida aad in badan akhrideen adduunyada ka aragteen. Labadaas meelood ayaa ugu darnaa. Waxaa nasiib darro ah inay maalin dhaweyd dadkii faminka laga badbaadiyey oo Ilaahay u badbaadiyey Adduunyadu ku dadaashay, xukuumaddanina ay nafta garab dhigtay, in laga yaabo qof taas laga soo badbaadiyey ama ilmo ama hooye laga soo badbaadiyey taas in xabad qof Soomaaliya riday inuu ku dhintay laga yaabo darhad. Waan ka xunnahay, waxaanan insha Allah rajaynaynaa inaysan mar dambe dhicin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday Basro uu gaaray gobollada dalka, deegaano badanna laga saaray Al-Shabaab, ciidamadana ay weli wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan ay ka wadaan gobollada dalka. Waxa uu sheegay in dhowaan deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin Galmudug laga saari doono, isagoona sidoo kale tilmaamay in maalmaha soo socda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka bilaaban doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayna diyaar yihiin ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada daraawiishta labadaasi maamul.
Dagaalkii ka bilowday Basra, Xawaadley, Balcad dhinaceeda shishe inuu hadda sii marayo Tuunirgood iyo kasii fog, aanan rajaynayo haddii Ilaha idhaahdo in Galmudug wixii kaga haray khawaarijta in laga tirtiri doono muddo aada u dhow, kadibna aan soo jeedsan doono halkaasina ay laba state lagaga sifaynayo muddo kooban khawaarijtii. Waxaan rajaynayaa labada state ee kale ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna in ayagana si dhaqso ah ay uga bilowdaan xoraynta laga xoraynayo khawaarijta. Waxaa soo dhammaaday xilligii dadka Soomaaliyeed ay magangeliyo doonka ahaayeen. Wixii hadda ka dambeeya ku soo noqosho mooye kasii socosho male waddanku. Waa dhammaatay arrintaas, waxay la dhammaatay khawaarijtay la dhammaatay. Muqdisho ayaa naga sugaysa oon gabdhaha u daynay, ayaga ilaa iyo hadda ma garanayo waxay u xoroobi laadahay. Anuu sideedaba magaalada Muqdisho xoraynteeda gabdhaha u daayay, ayagaan ku ognahay inay xoreeyaan. Haddii ay niman qoryo wata arkaan ha noo soo sheegaan.
Inta badan gobollada dalka ayaa Al-Shabaab laga saaray, iyadoo Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo degmooyin ay sannado badan ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo hadda ku jira gacanta dowladda.
Banaanbax looga soo horjeedo dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ka socda magaaladaas. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Banaanbaxyo rabshada wata ayaa ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, kuwaasi oo looga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaaladaasi. Dadka dhigaya banaanbaxaasi ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhana beegsiga haldoorka gobolka Sool iyo maamulka Somaliland ee gacanta ku haya magaaladaasi, kadib markii xalay mid ka mid ah haldoorka magaalada Laascaanood halkaasi lagu dilay, islamarkaasina isaga oo ka soo baxay masaajidka salaadii cishe ay kooxo hubaysan oo aan haybtooda looqon ay dil u geysteen, kadibna ay goobtaasi ka baxsadeen. Sidoo kale dadka shacabka ah ee banaanbaxa ka dhigaya magaalada Laascaanood ayaa dhagxaan ku jiray laamiga halbowlaha ah ee Laascaanood. Inta badan wadooyinka magaalada ayaa go-an kadib banaanbaxaasi maanta magaalada Laascaanood ka socda. Ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa dibadbaxayaasha waxaa la sheegayaa inay u adeegsadeen rasaas culus, taasi oo keentay khasaare kala duwan, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha. Waxaana bilowday dhagax tuur ay shacabku sameynayaan kalena hortegayaan ciidamada rasaasta ku ridaya dadka shacabka, islamarkaasina isku dayaya in ay banaanbaxan joojiyaan. Laascaanood oo Somaliland ay Puntland ka qabsatay sanadkii 2007-dii ayaa waxaa si joogtaa uga socda dilalka qorshaysan ee ay fulinayaan kooxo aan la aqoon haybtooda, kuwaasi oo loo geysanayo indheergaradka magaaladaasi. Somaliland ayaa sanad ka hor waxa ay magaalada Laascaanood ay ka saartay dadka shacabka ah ee ka ganacsanayay halkaasi oo kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay inay ka dambeeyaan dilalka magaaladaasi ka socda. Balse tan iyo markii dadkaasi shacabka ah laga saaray magaalada Laascaanood, waxa aan joogsan laynta dadka haldoorka ah ee lagu leynayo gudaha magaalada Laascaanood. Dibadbaxayaasha maanta Laascaanood banaanbaxa ka dhigaya ayaa waxa uu imaanaya kadib markii xalay magaalada Laascaanood lagu dilay nin lagu magacaabo Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi, isaga oo xilligaasi ka soo baxay masjid ku yaala magaalada Laascaanood uu kusoo tukaday salaada cishe. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland ee gacanta ku haya magaaladaasi ayaa waxa ay tageen goobta uu dilkaasi ka dhacay, hase yeeshee kuma aysan guulaysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka Cabdifataax Cabdulaahi oo xalay lagu dilay magaaladaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid oo muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanaa ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkani faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya saakay ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid oo ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan dhulka Soomaalida. Abwaanka ayaa halkaasi loo geeyey arrimo caafimaad kadib xanuuno muddo hayay, hase yeeshee saaka ayuu halkaasi ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada abwaanka.
Juweeriye Maxamed Xirsi oo ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay intii ay ka taqaanay abwaanka.
Horta waan dhowahay, aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdinaasir Macalin Caydiid wuu dhintay walaalo. Ilaahay sabri iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaanteen, isagii iyo awlaadiisii iyo ummadii Soomaaliyeed oo magaca weyn ku lahaa oo ka dhintayba. Walaalow, dee horta nafta marka loo yimaado sabab ma laha. Wuu xanuunsanayay in muddo Cabdinaasir, dhakhtar baa loo waday Itoobiya markii la marinayay imika oo wixiisii oo dhan u dhammaystirnaayeen. Dee waan loo qorin inuu dhakhtarkaa la gaadhsiiyo, Hindiyaa lagu sii waday sida la sheegayay. Markaa dee Ilaahay u naxariistay, wuu geeriyooday intaan Hindiya la gaadhin lala gaadhin. Taariikhdiisu mid halkan lagu soo koobi kara maaha. Cabdinaasir aabihii fanku ahaa, annaga tababarahayagii buu ahaa. Ilaahay u naxariistay isagii wixii islaamaba. Qof aada u wanaagsan oo qalbi wacan buu ahaa. Dee dhaxal badanna uu ka tego, annaga iyo qaar kaleba uu ka tegay. Markaa walaala macaan, faahfaahintiisa wax Cabdinaasir halkan lagu soo koobi kara maaha. Bulshada intii taqaanay way taqaanaa, inta magaciisa haysaana way haysaa. Nin weynoo dee qayb weyn kaga jira fanka ayuu ahaa, gaar ahaana ciddu ka geeriyooday ee aada u tabaysaa waa inteeda fanaaniinta.
Allaha u naxariistay abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid ayaa ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa abwaan qeyb weyn kasoo qaatay fanka Soomaalida. Waxa uuna aad caan ugu ahaa garaacista kabanka, isaga oo qaaday heeso qaar kalena la xansaaray. Allaha u naxariistay abwaan Cabdinaasir Macalin Ceydiid ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, qaar ka mid ah abwaaniinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalintiisii labaad galay ayagoo weli isfaham waa uu ka taagan yahay arrinta muddo kororsiga. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda maalintii labaad shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha muddo kororsiga, iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaana weli isku marila arrinta muddo kororsiga.
Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay dad shacab ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen ismaamulka Lamu ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Mas'uuliyiinta dhinaca ammaanka ee ismaamulka Lamu ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen weerar ay soo qaadeen xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo dad ay ku geeriyoodeen, khasaare hantiyadeedna laga dhaxlay. Waxay shaaca ka qaadeen in weerarkaas uu ahaa mid abaabulan oo maleeshiyaadkan ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la damacsanaayeen inay ku laayaan dad shacab ah iyo ciidan, halse ahaatee laamaha ammaanka ay fashiliyeen, ayna qiyaasayaan dadka weerarka soo qaaday inay ahaayeen ugu yaraan 8 maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ka tirsanaa oo ku dhuumaalaysanayay kaynta Boni oo ku dhow xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ugu yaraan 2 qofood oo halkaasi ku geeriyooday ayay xaqiijiyeen booliiska, iyagoo tilmaamay in baaritaan xooggan ay ku hayaan kooxdaasi iyo halka ay u baxsadeen. Waxay ugu baaqeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga baaqsado weerarada Al-Shabaab oo waayihii aynu kasoo gudubnay u muuqday in hoos ay u dhaceen marka loo eego Lamu oo ka mid ahayd meelaha ay sida xooggan u beegsan jireen. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa isku dayayey in weeraro arbushaada ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah dalka Kenya, iyadoo waqooyi bari Kenya toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dhowr meel oo ka mid ah ay weeraro ka geysteen, kuwa oo ay ku geeriyoodeen dad shacab ah iyo ciidamada ammaanka xubno ka tirsanaa. Hase ahaatee laamaha ammaanka ee guud ahaanba dalka Kenya ayaa heegan ku jira xilligan oo dadka masiixiga ah ay u dabaaldegayaan ciidooda, sidoo kalena guud ahaanba dalkan iyo caalamka intiisa kale looga diyaar garoobayo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2023-ka, dadka intooda badanna howlaha gaarka ay ku mashquulsan yihiin. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inay si dhow ula socdaan la socoshada cid kasta oo isku dayi karta in arbushaad ay ku samayso xasiloonida guud ee dalkani. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas duur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku naf weyday, tiro intaa ka badana waa ay ku dhaawacmeen kadib markii miino la qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya magaalo ku taala bariga dalka Burkina Faso. Warbaahinta ayaa sheegtay in gaariga miinadu la qaraxdo oo ka tegay magaalada Fada N'Gourma oo qiyaastii 200 oo kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah dalkaas ee Ouagadougou, waxauna ku socday magaalo ku taala xuduudda u dhexeysa dalka Burkina Faso iyo sidoo kale dalka Niger. Duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadka saarnaa gaariga ay ahaayeen dad shacab ah, mana jirto cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaas. Hase ahaatee deegaanka waxaa gala mararka qaar dagaalamayaasha ururka Daacish.
Ugu dambeyntiina dowladda Serbiya ayaa heegan gelisay ciidamadeeda militariga, iyadoo ay jirta cabsi ah inuu dagaal ka dhex maro amaba uu dagaal dhex maro dowladaha Serbiya iyo Kosovo. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Serbiya ayaa sheegtay in ciidamadooda xuduudaha jooga iyo kuwa keydkaba la geliyey heegan sare, taasoo ka dambeysay in la dareemay abaabul xoogan oo ay ku jiraan ciidamada dalka Kosovo. Madaxweynaha Serbiya Alexander ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda ay deriska yihiin ee Kosovo inay hurinayso colaad gobolka ka dilaacda. Dowladda Kosovo weli kama aysan hadlin eedan ee Serbiya ka timid.
Guud ahaana qodobkaas ee u dambeeyay warkeena duur, nabadgelyo.